Meeshii waa arrintii daarooda lagu daadihinoyaa, waa ogahay. Marka dee nin social media intaas ku jiraan ahoo marka madaxweynaha uu hadla.
Maya, ninkaani Xayeysiin buu ku jira kale ee Siciidow, marka ma time kuma wahayna hadda, waqti kuma heli karin wiigaan iyo wiigga hore, labada wiig hadda soo dhaaf. Anaa og.
Yaa muxuu ku jiray?
Xayeysiin buu ku jira ninkan, waa nin comedy star weeye, marka comedy weeye, marka xayeysiin buu ku jiray, hawluu waday, marka time kuma wahayn adiga.
Shaquu ku jiray miya yani? Liibaan. Ma Liibaan.
Hawl buu ku jiray,
Liibaan, ma Liibaan saaxiibkay waaye. Aniga shakhsiyaadka farakutiriska ah ee taageera ee taageerayaashiisaan ka mid ahay. Landheera landheera dhalay. Sharaf bay ii tahay Liibaan inuu adeerka yahay, ma garat? Maxaan gabar ku shukaansaday abti Liibaan mataqaanido in adeerka waaye. Acuud acuud.
Madaxweyne,
Islaamo badan, islaamo badanaa uga adeegtay.
Madaxweyne, anigu gar iyo gardaro waa ku taageersanaa.
Taasi ma dhacday?
Gar iyo gardaro, gar iyo gardaro.
Wallahi, I really support you, Liibaan. Landheere ilaahay ilbaxa xariifa yaqaan what time it is.
Ah, jannada haddii la wada galayo waa wada gelaynaa, cadaabta haddii la wada galayo waa wada gelaynaa.
Astaghfirullah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa tolnimo.
Madaxweyne, waa kusii salaamaya.
Salaamullah, malaa'iga ku salaamto. Legend saaxiibkay.
Cadaab ah. Cadaab ah.
War saaxiibkay Maxamed baa arkaa. Maxamed oo ma soo noqotay mas'uuliyad maqanta?
Weli waa maqanahay madaxweyne, ku salaama Siciid, laba nin gangistarka weyn.
Wiilka reer Xasanka ugu caansan hadda ayaamaha.
Speed Tiger joogaan.
Tiger GP waa Tiger xamaa.
Salaasa madaxweyne, hanan baan salaamayaa iyo qofka kale magaca u qoran. Si toos ah, si toos ah Nairobi. Ya salaamaya.
Oryaasiin oo kusoo noqo hal mar kaasin maba lagu soo qaban karo, waa booday, ma aqaan meesha aaday. Yaasiin MR baa arkaa, wiilkii laandheeraha ahaa. Wane wallahi waa
Urog salaama madaxweyne Saciido garaadki.
Koolaa soo gala malana waxaan waa la daatinaya.
Ma kool ima soo galin, waxaa la rafanayay, waxaa mugdi iga noqday shaashadii, si kasta intaan yeelay aan soo celin waayay.
War waa la arkaa shaashadda madaxweyne.
Maya, anaa screenka mugdi iga noqday no. Screenka layrkii habeenay noqotay, marka maalin say u ahayd bay habeen isu bedeshay. Cornel, waa ku salaamanaya. Yaasiin, soo dhowow kaasan.
Madaxweyne Siciid, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Salaamullah, inaan malaayo ku salaam, soo dhowow legend sare libaax.
Filada xalad ii qoslisay, ma ogtahay? Kulaha abwaan dalaq dam kulaha.
Aqbal odayga meel xun buu aaday.
Waa nin mujaahid aad tahay. Barta dadaalka barta kaga hay saaxib, ma garat?
Ma landheere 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 saraakiisha khadka iga xun miya?
Ma caadi waa hadda hadaa kaa gogo'ay.
Caadi lagu maqlaa, waa socdaa maqlaa.
Villa gaangi meel fog baa laga keenay, dadka u sheegay, ma garat?
Ma walahi meel fog baa laga keenay. Dhiiqo dhiiqo iyo dac iyo balaaya laga soo dhex saaray. Hadda villa sharaf loo landheera oo meesha meeshaanu mawlac nadiifa weeye, mahaasna musqul waaye marmarooya. Alaabtaasaa soo socota, shiribkaas mawlac weeye, fardaa miranaya, mahaasna musqul waaye, dameeraa marmarooya. Alaabtaas hadda la rabaa in dabka laga soo qaado. Waa hees cusub waaye, ma garat? Waa hees cusub, heesta villada weeyaan, heesta villada ya.
Waa diyaar. Villa D5 baan kusoo qoranaya, ma garat?
Landheer landheer.
Heesta ayaa u dhiibtay madaxweyne.
Kaasan, codkaada waxbaa ka khaldan, xoogaa kastoo lahaa, ma garat?
Haa, khadkaaga meel khad xun baan joogaa.
Ha, okay wey, haddaad og tahay waa ku salaamaya adiga golaha.
Weli waa iga gogo'ayaa miya?
Ma hadda okay baa tahay, laakiin mar
Aad waa caadi, normal waa hadda.
Mar buu leeyahay keliya, laakiin hadda okay wey,
Haa, wuu gogo'ayaa. Maya, hees baan soo wadaa, waxaa u dhiibayaa saaxiibkay.
Ku soo celi way gogo'day Intaas iyo shirifka ku soo celi.
Ninka la yidhaahdo. Haa, waxay dhaheen meeshaanu mawlac weeye.
Fardaa mirmiranaya, mahaasna musqul weeye, dameeraa marmarooya. Waad garan kartaan.
Heesta ayaa u
Waad iska garan kartaan.
Sharma baa u dhiirtaa madaxweyne heesta.
Waa iska garan kartaa.
Ciddii kasoo jawaabi lahayd ayaga u taallaa.
Waa iska garan kartaa. Ah, ciddi kasoo jawaabi lahayd annagu waa sii daynaa.
Arrintaas anigu waa ka gabaday, waa ka gabaday anigu ya.
Ah,
Heesta ayaa soo qaada, ma Sharma baa soo qaadi rabaa madaxweyne.
Wixii qaadaya ha qaadan, waa tuurayna annagu, ma garan. Yeah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow hay.
War waa dhowahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Raydab adeer soo dhawow, waayeelka adeer
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa.
War Abwaan Maxamuud waa ku salaamayaa saaxiib, salaan sare
Salaam.
Dheer aad iyo aad baa idin salaamayaa.
abwaan, adiga iyo Suldaanka iyo Khatra Jaamac iyo Raydab iyo Jubba, aad iyo aad iyo Siciid laba nin ii warrama, maxaa haysaan, fiicantiin?
In adeer soo dhawaada.
Walaa dhib ma jidho. Aw caawa masiibtaaba noo timide. Fadhidaa meeshaan waa villa D5, waa la isdhex fadhiyaa.
Salaamaya iyo Reydab iyo akhyaarta kale, Fiila Gang maanta waa iga soo qabatay saaxiibaad baa idiin salaamaya insha Allah.
Salaamullahi calaykum, soo dhowo. Maxaa haysaa villada kusoo kordhinaysaa marka?
Weye waxa weye viilada waxa weye nuurkeeda baxaya, waana taageersanahay.
Ah, Xaaji Cali Mujeerteen waxa weeyaan reer Cumar. Ah, wuxuu yidhi boqorkuna anna Baashi gabaygaas muxuu ahaa?
Boqorku waa Jibraahiil, anna Baashi baan ahay.
Boqorku waa Jibriil, anna Baashigaan Xaaji Cali.
Binu Cuqayl binu Haashim Binu Cuqayl binu Haashim biyaha jabartay nin ka beermay baan ahay, Daarood bartiisiyo beerkiyo laftaan ahay, dadku baara kala roona biyo sama hartaan ahay, majarteenka sida buuraha u ballaartay baan ahay, boqorku waa Jibraahiil, anna baashigaan ahay.
Cornel Yaasiin, thank you very much inadas. Warniyow xalay miyaan libaaxya saartay life goal libaaxa walaa villada waa dalacday walaa qulux qulux waan isku ogeyni goormaa libaax la aaday.
Filada goormay libaaxayga iska diraysaa madaxweyne?
Yeah.
Filada libaaxayga goormay iska diraysaa?
Hadda masiicibtan hadday dhahdaa libaax laygu dhufto ka hor.
Meesha ila saaranta hadday hadasho waa ku dhufanaynaa.
Ayaa kala haraa labadoodu. Haddaa mid gurfud mid kale waa ku dhufanaysa.
Waa in la israaciyo soo maa?
Yiribtu ballaari ballaari.
Ma in la israaciyo noqonaysa?
Hadday hadasho waa ku dhufanaynaa, ma garat?
Hadday hadasho waa ku dhufanayna.
Xalay. Ma horta
Caaw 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 dhan waa soo qabsan
Kaale qofka kor saaran waa yicibta miya? Wallahi ma arkin yicibta salaamaya.
Waa soo Waa waree abwaankii.
Bebe.
Waa la yaaba, waxaan la yaabanaa raggii markay masiicibta arkaan oo meesha soo saara wada daadan jiray. Filagaan kama daadanayaana, maxaa jira?
Du anigu inaan soo qabsadaa rabay, booskaas bisaa banaanaa oo hadda maajigoo soo fariistay, waa ka baqaya caaw.
Inaa ag fadhiisataa ka baqda miya?
Ha.
In lagu biisho, in lagu biisho.
Maodaygii cunka ayo maajaha baa soo galay. Waraa maaja waa ku salaamay.
Oday ha fariista meeshaas, hasla boodboodaan.
Fadhiyaa miya?
Majigo speaking.
Karnayna, thank you Nader Landera, Landera. Thank you very much. War horta waa ina salaamaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Sida Said, sida Said.
Yenji, soo dhow, soo dhow, sida.
Masicibta inaan la hadlo naagtaas la dhahaya qadra ma fahant. Horta masicibta suuqa ka baxday, fahant. Reer Maxamuud qabiilka dhaho Saciid waa hadlay. Saciid laba nin wuxuu dhahay masicibta khaniis iyo hadday tahay nin wadaada ala soo dhaweeyo. Reer Maxamuudka la fahmi waaye toos. Because habar girba bulun ba ka baystaa oo khaniis ah. Daar xalis oo ku faana bulshada jirtaa. Laakiin raaxuudka waxay iska noqdeen qabiilka raaxuudka waxay iska noqdeen jaahiliin.
Jaahiliin bay noqdeen. Mareexaan boo Yaasiin bay haystaan.
Isla idinku ma leedihiin khaniis.
Adar muud gal daa dhamaystay mis muud gal qadraay daa dhamaystay qadra muud gal. No reer Maxamuudka.
Ma Inaga daa sheekadaha horaa uga soconna sheekada khaniisniiska iyo madasheedi ma aniga meesheedi ma joogno, inaga daa maajo go igu qaada aniga.
Ma
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ah, horaa u soconaynaa. Horta waa inaan wada salaamayaa, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Arrimo badan baa jira, rag waaweyn baan nahay oo dhaqan loo daarooda, naag iyo futo iyo khaniis iyo nin iyo waxaas kama sheekayn karno. Horta waxaa bilaabatay habeen dhexdaas, waxaa dhacday already maxkamadihii waxay maraysaa islaantii meeshaa imaataba in la furo, ma garat? Naagtii nin qabo waxaan u digaynaa oo mustaqbalkeeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda mustaqbalka leh, noloshaada iyo privacygaaga social media keen, haddii kale waa soconaysaa. Ah, waa saas weeyaan. Naagta rabta intay public dad ninkeedii iyo nolosheedii iyo waxeedii keenta, haddana in la sii qabo indha adaka iyadu soo ugumaada talagelin in lagu furayo. Ah, arrimahaas waxaan dhihi lahaa laga gaabsado. Dumarku sidoodaba anu waxaan aqaanaa horta Daahir Cali soo TikTok wuxuu u joogaa ragga iyo dumarka isqaba inuu kala furo. Baasir baasir dhalay oo ummadda loo soo diray waaye. Ugu yaraan sagaal naagood oo lagu furay baan aqaanaa. Wallaahi bilaahi talaa inay iskaftan iga ahayn. Intay meeshaa tageen ka nacnac yidhi, ninkaygii baa been ii diiday, ninkaygii baa saxuun samayn waayey, ninkayga manaayaa ma anaa halkaan isoo fariisatay? Haa, naa bahal bilaa akhlaaq oo bilaa dhaqanaa tahay, bax dana yeelo magaalada gal. Aniguba ma qabeen naag intay halkaa soo fadhiisato social media bahalka lifekayga iyo privacygayga keenta, naag iima noqotay. Nin kastana waa saas weeyaan, of course, nin kastana waa saas weeyaan. Dumarow, marka waxaan lagu talinayaa haddaad rabtaan rag iyo dumarku waa la isqabtaa, waa la isqoomaa. Nin iyo naag isqaba waxaa la yidhi colna ma heshiisna ma aha, laakiinse waxay ku wanaagsan tahay inaad adinku hawlihiina dhammaysataan oo asxaab iyo ehel baa jirtay. Haddaad adinku aad dhammaysan weydaan, asxaabtii ehelka la aadaan. Laakiinse haddaad social mediaha lifekaaga iyo privacy lifekaaga aad la soo dhex fadhiisatid, hebel biriq buu ahaa, hebel waa dalaq dam wujuub badhaa badhuu bidhii badhuu badhaa bidhii bidhii, waxaas waa dhaqan Hawiye weeyaan. Niyo nin iyo naag isqabo oo guskooda iyo siilkooda ka sheekeynaya dhaqan Daarood ma aha. No way, Daarood dhaqankiis ma aha. Daaroodna waxaas ma yaqaano. Naagtii isku dayda ee Daarooda arrimahaas inay dhaqan xumadaas ay beesha sharafta leh Daarood ay ula timaado, insha Allahu tacaala waa la furayaa.
Soo dhig, soo dhig labada saddex saddex labada saddex labada soo dhigay. Arrinta markaa hadlaa Saciidow.
Sida majico sida.
Horta nin horta warka aan ku hadashay waa run, ma fahant? Mid baan leeyahay, ma fahant? Naagtii gus ninka u diido oo Daahir Calis u tagto, hor Daahir Calis gus kuma geli kara, ma fahant? Toos masa goos bakan gus intaad Daahir u tagto kuma geli kara, ma fahant? Asaa wuxuu sugaya, ma fahant? Toos.
Waxaan naga daaya kiis baa wataa naga qabanaysaan.
Gus adar muud Galde adar muud gal qadraay, ma fahant?
Waxaa naga Daaya dee walaale, ceeb weeye.
Muud gal. Qadra Maxaa qalad miyaa rabtaa inaan ku cayn mid qadraay? Rag baa hadlaya, muudka gal.
Aniga ma caayi kartid Laakiin kees baan wataa, keeskaa laga qabto.
Naag reer Maxamuud. Muudka Galde naag Maxamuud hadlayso.
Dadkii dhan waa wada degteena, naga daaya futo iyo daba kama sheekeyn karnee.
Hadday reer Maxamuud Naag reer Maxamuud tahay, muud galde. Nimanka laga baqaya adoo naag reer Maxamuud hadlayso, ma fahant? Ceeb waa taas.
Ma hadda maysto, hadda maysto okay.
No, reer Maxamuud raggooda xataa ma hadli karaan, naagooda nala hadla caawa. Waa arrinta laga baran, fahant? Muud gal qadraay, ma fahant? Please, hada daar u shaqaysanaa, daarta u shaqaysanaa, waxaa laga hadlaya gus waa, ma fahant? Naag gus ku dhegan.
Adaa adaa naagtaada adaa naagtaada u tegaysa fiiri Daahir, adaa naagtaada u tegaysa gacladeena yayna ka dheegna loo
Ma gabar baa may gabar baa meesha nala joogtee. Gabar gabar baa gabar baa meesha nala joogtee.
Inaad muud gal.
qabanin.
Maya halkaa oo
Inaad muud gal dee inaad muud gal dee muud gal.
Iga fogow ani iga fogow.
War muud gal Muud gal, muud gal, muud gal dee, ma fahant?
Waxaa sheeg.
Muud gal, muud gal.
Ma inaga daaya arrimahaas. Horta ma imaqlaysaa maajigo?
Ma hadda fiiri war doobiga walaalaha qabtaan, maxaa ka qaldaadiga Siciidow?
Arrin baa arrin baa Ma inaga daaya gabar baa
Siciidow jiraaca kugu bale.
Inaad may mid baan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso maajigo, maajigo.
Inaad horta jiraaca iga daa jiraaca iga daa.
Horta fiiri siin siin iyo saad, waxaa la yidhi siin iyo saad waa la kala leexiyaa, soo saas maan mise waa la kala saaraa?
Habartan ma iska horleexiyo, habartan hor taagan ma iska horleexiyo aniga.
Habartee waa
Tan hor fadhiyo qolkii la saaran daaqadda maan caawa istaag rido.
Ma fiiri dee, waxyaalo videoda kasoo gudubtay.
Tan maxaad iga qabanaysaa aniga?
May, waxyaalaha ay villada kusoo gudubtahay nagu celinayn dhooqaysigii iyo
Ma ilaa fila kama hadlaysa. Dad baa laga hadlaya because rag baa laga hadlaya, maxaa aniga isku hordhigaysaa marka?
gabdho gabdho laga dhaansaday iyo Majugo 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 2022 ha igu celinin, may garat?
Haye.
Ha.
Salon.
Villadu hadda 2025 advance waaye, villadu waa advance. Ayaantii aan galaasyada gadaal hay celinin, gadaal.
Maajo, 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 suldaanku islaam waa kugu hagoogtay, waa kugu hagoogtay si toos.
Gadaal hay celinin, gadaal hay celinin.
Bas markaaye hore inoo wada naga daaya. Laakiin naagaha iyo waxaas anigu kees baan wataa.
Villada gadaal maxay tahay dacwada dacwadaa weydid maxay tahay keysku muxuu yahay?
Laga hadlaya laakiin doobigal qolka qofka biri Siciidow.
Laba kees baan wataa. Fiiri.
Siciidow, hal mid madaxeeda maqlaysaa? Toobiga qofkaan hoos iska imaanaya hal topic soo Siciidow horta mudgalay.
Kelmad haddaa dhaho wii soo wacayaa moogta. Kelmad baan dhahayaa wii soo wacayaa. Kelmad baan dhahayaa maanta wii soo wacayaa. Ina adeer iga leexa buu dhahayaa, haddana wii bootaynaya. Cabdiqaadir waa kala leexana labadeena isma maagi karne.
Ma mudgal, madaxweynaha su'aal weydiinaya maanta.
Fiiri. Haye, anaa horta anaa keysaan wataa, keeskayga aan gudbisto.
Madaxweynaha su'aal weydiinaya madaxweynaha ana kuma haystee lacag mudgal galte inaad mudgalta ku jeclahay mudgal.
Haye. Haye.
Siciidow, maqlaysaa?
Ah.
Ilaa adoo hadda kadib qodobka villada 2024 topiga qofkaa rabin hoosaas geeya kusu dar, ma ka codsan kara aniga qodobka dirkata borogaraamka laga hadlaayo qofkaa rabin hoosaas geeya ma ku dar kartaa?
May waa saas waaye.
Maanta xil baa la isiiyey moogta, horta aan ka dabageeye.
May waa saas waaye.
Maanta xil baa la isiiyey horta, xil baa la aan kaa dabageeye, xil dhiiqaa baa la isiiyey, dhegeyso horta maajo.
Wixii la rabaa lagu siiyo xilka la rabaa aniga topiga ku dirsanaa dee villada
Waxba moogida xil dhiiqaa baa la isiiyey. Hadda talada labadan inaa ila shaqaysaa rabaa, doqonnimada iska daa. Xil aa ku fiicantahay adigaa weliba la isiiyo dhiiqaa, ma garata? Marka aan ku heshiino labadeena ma kala maarnee, ma idaysid maajo.
Kuma haysatee, aniga waxaa la Siciid baa la filada rabaa inaan sharci ku daro, sharci cusub baa rabaa inaan ku daro. Siciid oo maqashaa?
Kusoo dir.
Ah.
Siciid oo maqashaa?
Ah.
Filada waxaad kusoo daraysaa sharci qof kasto mawduucan hadaad jecleen muudka gal ama hoos u deg, ma maqlaysaa?
Sax, waa sax.
Sharcigaas ku darso, waan ku salaamaya. Hor sharcigaas soo sharax, qofku wuxuu jeclayn dood aad jecleen baa laga sheekeynaya, hoos istuur dheh, istuur dheh aan muud galo.
May saas waaye, haa, ama mudgal ama istuur, waa sharciga universal waaye sharcigaas. Anigu waxaas kama heliya, aniga waxaas ma jecliya, iga dhaaf iyo sheekada ma shaqayso. Maxay tahay keyskaa wadatid?
Because program waday hadda, ani program waday, waa iska hadlayay, qadar oo saaxiibtiyaa soo gashay, ma fahanti, aan jeclahay.
Sax.
Marka si dagaal u dhicinba, laba qof isku cayninba, hadda kadib waxaa dhahdaa si adna go'aan u gaarto dadka u qarqabanba, programkan kusoo dar, aniga qadartaa isku cayn oo kale caawa ti uu example kasoo qaadatan caawa programka qofka uu jeclayn ha istuuro ama ha dhegeysto. Era xumi arigaas.
Ma saas waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa Khadroy, waxaad tiri case baan wataa, caseka muxuu yahay?
Ama dhegeyso ama istuur.
Soo bal sii daa caseka.
Shabeelka madow horta ii soo qabo, shabeelka madow.
Maxkamadda
Shabeelka madow.
Shabeelka madow ii soo qabo.
Shabeelka madow ma nin baa mise naag waay?
Nin waa ii soo qabo.
War Siciido waa ku Siciido waa ku salaama.
War suldaa, waa ku salaaminaa, soo dhow case.
Waa suldaankii dubka weynaa, ii soo qabo generaalka.
Inaad arda waa ku salaamaya. Maxkamadaadu arrinkan ayaan u inaad gartaa qaadid arrinkan.
Soo qabso shabeelow, soo qabso.
Ninkan
Baankii oo qadro walaashay macaan madaxa ay saaran tahay, Allah ku sharfo. Barnaamijkiina kala martay ninkaana rabay inaan la hadlo waa asagoo
War Siciidow
Ah.
waxaa soo caayo waraa, maxaa ugu soo cararaysaa Daari madarana ugu soo ordaysaa Daari Calasow adoo ka laandheeraysa nin Maxamuud Saleebaan ku dhahay yaa tahay, markaasaa ka soo cararaysaa gabdhahana ugu soo fufukanaysaa, rag iskama celin kartid waraa, ka leexa gabdhaha waraa.
Suldaan Suldaan maanta waa saaxiibkay daaya.
Keeba Maxamuud Saleebaan. War keeba Maxamuud Saleebaan been badan
Faraha ka qaad. War diyaar ma tihiin? Ani toobageygaa rabaa inaan dhiibto, ballan baan rabaa inaan sii qabsado, hamayn dambe inaan maxkamadda laygu qabsan baan rabaa, marka ballan baan kasii dhiganayaa. Siciidow, diyaar ma taha?
Sii daa.
Niyow, saddex kees baa wataa hamayn dambe.
Haye.
Saddexdaa kees gabar Majeerteena iyo gabar Dhulbahantaa iyo gabar Warsangeliya kaysaskood baa wataa.
Waaga.
Gabdhahaas, gabadha Majeerteen nin murursadaa baa dhacay $25,000 oo lacag ka dhaca.
Waaga.
Gabadha Dhulbahantana nin Majeerteena baa wuxuu ka dhacay $17, 3,000 wuu usoo diray, hooyadiisaa siisay, 14,000 bay ku leedahay.
Haye.
Gabadha Warsangelina waxay ka cabanaysaa nin Dhulbahantaa oo ilmihiisii la korsan waayey si toosa. Kaysaskaas baan wataa iyo gabar Habar Gidira oo ninkeeda ka cabanaysa. Afartaa kiis baa hameyn dambe wataa. Maxkamadda waxaa rabaa inay position iga siiso hameyn dambe haddii laha idmo.
Waay, horta waa soo dhaweynaynaa gabadha lacagta laga dhacay ee Dhulbaante, waa soo dhaweynaynaa.
Gabadha Majeerteen ee oo Dhulbahantaa uu ka dhacay lacagta Majeerteenka waana kala shaqaynaynaa lacagteeda saan uga soo qaadi lahayn aan uga heli lahayd. Naagta kale Majeerteena Murursadaha lacagta ka dhacayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Murursada iyagii baa baahanba, dad baahan oo fakhri oo gaajo ah oo gaaja u cuna hargaha. Markii horeba say u aamintay khalad bay ahayd. Ha, khalad bay ahayd inay lacagteeda Murursado ku aaminto ma ahayn. Taas marka lacagtaas waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo taas. Midaan kale midaan kale Ha, midaan kale naagta iyo nimanka isqaba iyo ilmaha layla korsan waayey iyo anagu dhaykeer ma nihin, baalka kamana shaqeyno meelaha cayrta.
Annaga ururinayna camala.
Nin iyo naag isqaba iyo dalaq dam iyo ninkaygu waasaan iyo kaysaskaa ma geli karno annagu. Wixii dhaqaalaha iyo wixii dhiiga, qofkii qof dakra, qofkii qof dila, qofkii qof dhaca, wixii dhiig iyo dhaqaalaha waa geli karnaa, laakiinse wixii dhaqana ma geli karno. Hadalkaas waa cadiya, soo ma? Nimankii naagaha isqabe isku masayrsan, nimankii naagaha isqabe isbiili waayey, nimanka naagaha ciyaalka uga fakaday, wax shuqul oo noo yaalla ma. Laakiinse gabadhii lacag laga dhaco oo dhaqaale ka maqan yahay waa la doonaynaa. Gabadhii la dakhro oo dhiig laga daadiyo oo dhiiggeedu maqan yahay waa la doonaynaa. Laakiinse nin iyo naag isqaba ama isqabi jiray ama hadda isqaba, arrimaha faamilada anugu xaqiiqatan mana soo dhaweynayo, mana gelayno. Laakiinse gabarh kastoo Daarooda oo ama dhiig ka maqan yahay ama dhaqaale ka maqan yahay waa la raadinaynaa. Wixii dhaqanana gabdhaha Daarooda waxaan leenahay nimankiina ogolaada, jannadiinna waxay ku jirtaa labadiina lugood dhexdooda. Odayaashiina caasi ha ku noqonina, maqla. Haddii xataa odayaashu xun yihiin, ciyaalka ugu samra daraaddood, reerihiina korsada. Gabdhaha waxay dhihi jireen gabdhaha Daarood waxaa lagu dhahaa naag aanan bahalka dhabteeda ilma qoyn reer ma dhaqato. Marka insha Allahu tacaala waxaan inan dhihi lahaa dhibtu meel kastay ka jirtaa, guri kasta intii gubtaa hoos taalla. Nimankiina u dulqaata, ragow adinkuna gabdhaha u naxariista oo si wanaagsan ula dhaqmo oo si wanaagsan insha Allahu tacaala ma garata. Taas waa taas weeyaan. Maxaa koobi Daahir bay soo wada qorayaan Hawiye? Haddaan Daahir koobi garaynna habraha shiilkooda iyo fuskooda maan ka sheekayno.
Ukaada anaa raba ukaada ukaada anaa raba inaa u jawaabaya.
Halla laga taga koobi koobi dameero iyo dameero dhalay.
Horta anigu Daahir ma koobiyeynayo, xalaal caleyk. Shala qolkaas tegey, dantaa u tegay na waan ka fulshaday, waana qabsaday dantaydii. Gabdhahan aan ka hadlayo afarta ah qolkaa markaan ka hadlayay bay soo raaceen. Waxay dhaheen muddo 3 bilood ah baa line up ugu jirnay qolkaas Daahir, waxaana u baahannahay in nala caawiyo. Gabdhahaas anaa recommender ku dhahay, maadaama ay gabdho Daarood Ismaaciilo yihiin, yaa inay Daarood sheekada kasoo bilaabaan. Marka nin wax la koobiyeeyey wax kalaa kala jira. Anigu am not against Daahir qolkiisa, mana koobiyeynayo, shuqulna kuma lihi, laakiin intii gabdhahaasi ii sheegteen ayaan qolka Daarood Ismaaciil usoo gudbiyey. Dee hadday leeyihiin wiilasha Daarood annagu niman iyo naago isqaba lama keenayo qolkayagana, weera gaanga baan u geynayaa labadaas gabdhood oo nimankooda ka cabanaya. Laakiin labada gabdhood oo kaloo lacagta laga dhacay, inkastoo Murursada maba qadeeya aad tiraahdeen, ma aqaan sababta Murursada u qadeen waaye. Reerkii dhammaayo argaha raran jirayoo taajiriinta ahaa caawa in lugta saa loogu jiido. Aan rabna haddana Xasan Cali Khayre inaan soo dhisano 2029. Ma garanayo xaaladdu meelay ka timid, bal waa iska aamusahaya.
Aad maya Qadra Jaamacay.
Dhiilka wuxuu yahay tabeebo intaan dhowr hallo. Dhiilka wuxuu yahay wixii gabar kastoo Daarood ah oo dhaqan ka maqan yahay dhaqaale ama uu ka maqan yahay dhiig, hawsheeda waa gelaynaa waana la doonaynaa. Wixii dhaqan ah oo ninay naag isqabay iyo wax dhex maray iyo ciyaalkooda iyo isku xanaaqsan iyo naag masayrsan iyo waxaas ma geli karna. Weeragaan u geey, shaqadaas waa shaqa dumar wey. Maxkamadda qaybta dumarka weeraa noo qaabilsan.
Maya, nin naag isqaba dee ehel bay leeyihiin, ma garan karo wax TikTok keenay dee arrintooda ehelo hoosay leeyihiin oo
Qaybta kale Ha, waxaan aaminsanahay baaqna halkaan uga dirayaa nin kasta oo Soomaaliya oo dhiig iyo damiir iyo uus leh oo naagtaada ay soo dhex fadhiisato social media adoo qaba, on the spot inuu ku furo. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa furitaanba taas waa furan tahay.
Taasaan qabaa.
Naag 5,000 oo qof soo dhex istaagtay.
Ha, taasaan qabaa.
Wardee nimanka yagaa nagu diray walaalo, adigu lama guursanayso.
Kuna kuna dhiirigelinayaa.
Ma walaa dhaqan xumo waaye dee waxaan ehelay leeyihiin, adeer bay leeyihiin, abti bay leeyihiin.
Anu ma ka hadlayo gabadha maya maya ii kaadi.
Ikaadi gabadhu fiiri, gabadhu intay soo gasho meeshaan ayadoo marwe ah, dadka way la kaftami kartaa, way la qaraaxaysan kartaa, laakiinse intay TikTok soo dhex fadhiisata, lifekeedii iyo faamilkeedii iyo ilmaheedii iyo ninkeedii hadday dhex keento, summa wallaahi waa furis weeyaan, waa furis ba aaminsannahay. Billa gaagna waxay dhiirigelinaysaa ninkii naagtiisu intay soo dabamarto social media soo dhex fadhiisato, ay la soo fadhiisato heblaaye hebel baa wuxuu yidhi ilma. Fiiri, waxna waa social media iyo private life bay kala yihiin. War anigu waxaan qabaa, aaminsanahayna, dumarku waxay ku sharfan yihiin, sharafna kula yihiin gurigooda. Haddaad ninkaaga is haysaan, ninkaagu ehel buu leeyahay, aduu ehel baa leedahay, ma uga dacwood, maad la hadash meel intaad soo dhex fadhiistay ninkayga wuxuu yidhi waxaan idhi, ilmahayga wuxuu yidhi waxaan idhi.
Laba maalin korontada igama bixin. What the heck?
Hadda
Dhaqan gob ma aha waxaas, dhaqan gob ma aha niyo, dhaqan gob ma aha niyo.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Qaybtii waxa ay dilaacday dumarlaanka, maadaama anigu dumar ina kala joogo. Ninka hadduu dalqad bixiyo, ma waqtigii baa dhammaaday mise gabadhaa nafta ka baxda? Maxay taa dhiirigelinta sidaana? Ninku gabadha wuu silcin karaa, wuuna rafaadin karaa haddii ninka laga sheekeeyo oo la yidhaa armud naga
Maya, maya, Qadra Jaamac meesha usoo sheeganaysa meeshaan ma ahan de, waa reerkooda waxaan ka hadlay, waa private, waa inay la aadaa adeeradii iyo adeeradeed iyo walaalkeed. Ma aha inay 10,000 oo qof oo social media joogto. Ani maxaa iga gala Qadra Jaamac gurigeeda wax ka dhacay? Inaan ogaado qasab maaha.
Exactly. Intaan diidaynaa waxay tahay, fiiri, muhiimadda meesha taala dhaqan xumo in la dhiirigeliyo oo dadka role model loogu noqdo nin iyo naag kastoo isqaba oo wax yar kala caraysan iyo naagtii masayrtaba halkaa intay soo fadhiisata inay afka furato. War waxaasu dhaqan Soomaali ma aha, dhaqan islaamna ma aha.
Siciido madaxweyne, haddii gabadhii la furo, fiiri, kaba soo qaada baahideeda halkaan ay la timid, depression baa iska jira, cudurro badanood haweenka isaga dhacaa jira, ama shinaalay noqon kartaa, meesha caafimaad bay kasoo raadisaa. Haddaad ku waanisaan nimankii naagihii iska fura, maalin kastaba furitaan baa u taagnaanaysa.
Waa la furayaa.
Ayadu ilna malaha oofna male eh.
Anigu waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan ku bogaadinayaa, weliba kala shaqaynayaa nin allaala ninkaan anigu qofaan aqaana iskaba dhaaf. Haddaan arko qofaan aqaana, nin aqaana naagtiisoo timid, anigu ninkaas waa kala shaqaynaya suu u furi lahaa. Been inii sheegi maayo tayda anigu hadday timaado, naag baan qabaa.
Absolutely, Absolutely. Adkaat, adkaat, adkaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddeerba war bal waxay waxay aan dhameeyo aan dhameeyo hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo.
Ma maqlaysaa? Fiila gaag ma maqlaysaa? Fiila gaag ma maqlayaa?
Anu naag baan qabaa. Naagtaydu hadday TikTok intay soo dhex fadhiisato, lifekayga iyo noloshayda iyo gurigayga ay TikTok dhex keento, on spot haddeerba ha loo sheego, ayada ha loo geeyo, ayada laftigeeda ha loo geeyo. Waa sax.
Wallaahi Siciidow, Siciidow, taas Wallaahi Siciidow, taasaa
Ilaahay baan ku dhaartay, waa soconaysaa.
Qofka naga qabta qoodhiin iyo xeradiin iyo qoortoon gaar.
Siciidow, arrinkaasaa kula qabaa. Eeg, xaasaa qabtid, intay TikTok timaado meel public-ga, waxaasaa i gaaray, waxaasaa igu dhacay, waxaas niyo waa dhaqanbiis weeye. Dumarkii oo dhan baa isku dayanaya. Markay isku daydaan qolkiiba imanaya habeen kasta, habeen kasta qolka markay timaado isku daydaan dumarku. Marka arrinkan qolkaa laga wado anigu waa ka soo jeedaa, wallaahi waa xaaraan wey, waayo familada
Lada rag iyo dumarkii bay kala furaysaa, waa wareeg.
Filada maaha, wallaahi waa maaha filada. Ninkan waa la qalaa tiisa dee, ninkan waa runtii.
Ma wallaahi waa dhiirigelin, waa dhaqan xun oo la dhiirigelinayo weeyaan.
Waa hala isfuro weeye, hala kala tago weeye, hala dawarsado weeye, dawarsi caadi
Ha, maya, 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 maya. Wixii horta waxaa loo arkayaa easy baa loo arkayaa, waa ka hortag, laakiin ma aha attack. Waxaan mataqaanaa maalin walba nin iyo naag xurguf gaadhay oo hoos loo dhaqi karaa la imaanaya laleeyahay qolkaan na geeya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wixii bisid
Su'aal baan ku weydiina walaal. Walaashaa ma jeceshahay in intay public timaado wejigeeda saa u furato? Macaa familadii bay ceebeynayaan, ma fahamti? Wejigeeda furato. Iminka anigu walaashaa oo kale ma jecli inay meeshaas kale timaado, waa xanaaqayaa, ma fahamti? Marka waxaan familadiina ceeb bay ku tahay, kuwiis qabayna ceeb bay ku tahay, labada dhinacba, ma garat? Si kaloo wax loo dhameeyo ama loo heshiiyo ama maxkamad kale ama moogta meelaha kale hala qabto.
War xataa ilmaha dhalaan baa mustaqbalkooda dhib ka soo gaaraya.
Wax yaroo la xalin kartaa.
Waxaa Artiyadii u gelaysaa, waa la duubayaa, hooyada aabbahabaa meel public-ga isku macnaha.
Horta islaantii waa la soo helay, soo moogi? Dalaq dam yay noqoto, mataqaanaa?
Tii Xamar joogta.
Yay noqotay.
Xamar joogta, mid afduuban bay afka dubnayd.
Ha, dalaq dam waa la soo helay, waa naag sacada oo reer Maxameda, Daahir Calasow in adeertiis weeyaan. Laxmiya.
Ceebay.
Waa reer Maxamed.
Mayna adeertu runaa?
Ma inaad turuna?
Wallaahi ma
Asagana waa ogtahay. Fiiri, Daahir Calas oo dhaqan xumadu baraha bulshada iyo Soomaali u keenay waa ogtihiin. Ina adeertiisna dalaq dambe keentay. Naclaadiya reerkooda dhan baa dhaqan xum.
War horta mid baan idiin sheegayaa.
Maxamed oo dhan baa dhaqan xum.
Waa bay maqlaysaa, fiila gaagi bay maqlaysaa, fiila gaagi bay maqlaysaa.
Xasanow.
Oo hadalka igu soo noqonaya ya.
War haa, war horta niyo mid baa jirta, Siciidow. Horta xaalad tolo inaad horta waxaan kugu bogaadinayaa arrinkii khayrigahaa eed shalay toole qabatay, iskoorkii aad Daarood Ismaaciil oo aad dhigteen xalay toole ee 1,200,000 oo coins ah iyo $5,200 lagu sameeyey waqti qadar daqiiqada, qadar saacada ah. Niyo waxa weeyaan Daahir Calasow inaadeer waxa weeyaan qolkiisaasi wuxuu si toos ugu xidhiidhsan yahay Telegram. Inaadeer qofkii raba in Telegram iyo foosto la riixayo iyo dhaqan xumo ma garanaysaaye laga sheekeeya, qolka ha aadaniyo si toosa haddama garateen. Waxa weeyaan dhaqankaasi dhaqan Dir maaha, dhaqan Irir Soomaali ma aha, qofkani wax aynu aragnay maaha. Qolkan inaadeer filadu waa qol bulshada Soomaalida oo dhan iska dhex aragto. Waa qol waxa weeye ummadda waxa weeyaan lasoo ceebeeyey halkan lagu maydho oo waxa weeyaan dadka saliimka ah ay halkan isugu yimaadaan. Wax la koobiyeynaya inaad ma jiraan. Waan arkayaa waxa weeyaan 100 qof, 50 qof oo waxa weeyaan lasoo diray oo halkaa waxa weeyaan commentska jam garaynaya, waxba kama bedeli karaan walaale. Haddama fahanta, ummadda oo dhan ba halkan ku xidhan. Marka inaad qofkii raba dhiiqo qolkaas aad dadku inaadeer waxa weeyaan iyagoo qabiile ah bay haddana inaadeer dhaqamadoodii kala duwan yihiin. Anigu nin reer Sheekh Saxaaqaan ahay, nin Darabaan ahay, nin Irsamaalaan ahay. Dee inaad qolkaas ima cunto, qolkaasaan ku xidhanahay. Eeg, qolkanaan ku xidhanahay, qolkanaa waxa weeyaan dad aan fahmayo oon dhaqankooda garanaya ay joogaan. Marka inaadeer waxa weeyaan borojegadii iyo tobagyadeenii caalamiga ahaa ee Soomaali u dhexeeyay inaadeer nagu wad. Waxa weeyaan dhiiqadan iyo waxaan inaadeer dhiiqi kabood baa adiga lagu dhaadee. Siciidow, dhiiqi kabood baad ahayd awalbe, ka bood inaadeer.
Ma waa saas wey, Suldaan, sharaf korkaaga ha ahaato. Wiilkii laandheeraha ahaa Subeer Awalna waa ka hadlay arrinkaas. In adeero maya, annagu intaasaan rabnay inaan dhahno dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed yaan loo jidaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaysan xeer u lahayn iyo dhaqan u lahayn yaan lasoo dhex dhigin, yaan wax caadiya looga dhigin. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo hooyo kasta iyo marwo kasta oo Soomaaliyeed oo gurigeeda joogta, iyada iyo ninkeedu waxbaa ka khaldan. Haa, Soomaali waxay tiraa guri kasta in guba way dhex taallaa. Marka howlahaas anu waxaan ku talin lahaa in si hoose loo xalliyo, qofna uusan lifekiisa privacyga uusan social media la imaanin. Naagtii ka dhaga adeegtee la imaata ee lifekaaga meesha la imaata, makhnuud makhnuud dhalay baa tahay haddaad ay taasu naag kuusii ahaato. Naag intay public kusoo dhex fadhiisisay, intay halkaa kusoo dhex fadhiisisay oo lifekaaga iyo noloshaada uga sheekaysay oo waxaa kuula timid, hadday naag kuusii ahaato, naag naag dhalay baa taa. Annagaa hadalanayo si toosa arrinkaas rag oo dhan baan ku boorinayaa, waana inay waa inay ka hortagaan, aysana ogolaanin, aysan naagna u noqonin. Hadday dhacdo naagtiisu ay intay halkaa soo fadhiisato ay tidhaahdo waa kanaa ninkaygii, ninkaanaa saa yidhi, waxaanuu yidhi.
Bishaan koronto igama bixin.
Waataan naa kale ila xataa haddaa masayrsan tahay masayrkaaga, naagaha weligood dee naagu way masayri jireen, waxbaa ku dhici jiray, laakiinse howlahooda meelahaasay ku dhamaysan jireen, laakiinse public lama imaan jirin. Marka calaa kulli niyo arrinkaas anigu waa cambaraynaya. Haddaan arrinkaa halkaa uga tagno, waxaana bogaadinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan sheegayaa, insha Allahu tacaala, anuu hadda soo far sideed wiil oo majeerteenaan hayaa oo naagahoodii ku furay social media intay magacyadooda ka sheegeen, hebel baa i qabi jiro, hebel baa i qaba. Wuxuu yidhaa naama saasaa tiri, haa dee horey u soco ba'ar sara nimanka. De wiil majeerteena inuu naag helo kala helo waxbay ku tahay? No, Ilaahay wuxuu noo sahlayba dumar baa jira haddaan majeerteen nahay. Lama
Bo waan ka dhargay horta, soo may jirin, bo waan ka dhargay.
Alaabtii Aweysgeedow, nimanka sidii Aweysgeedow dhaho markuu ayaantii Hargeysa lama lama u sii day, aniga lama lama u dey, saddex saddex u dey, afar afar u dey, profession kaleba ma annagaa la'aan shaqa u malayn maayo inay problem ku hayso nin majeertaana inuu islaan helo, ma garata.
Waa runtaa Siciido, waxay dhiirigelin bay noqonaysaa islaamo waa.
Waroy, naagihii waa yaraadeen. Halow, beenaa isku sheeginina majeerteenow, gabdhihii waa yaraadeen. Fiicnaa gabdhaha guriga idiin jooga ee wiilasha boqoloyada Iyo gabdhaha xorriciinta noo dhalay, ilmaada reyaal noo kiib gareeya intaa buuqbuuqa iska daysaan.
Aad iyo aad. Halkaasaa u gudbaynaa. Arrimo kalaa inii haya caawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto abwaan GB oo mar labaad dhintay. Geeridu waa xaq weeyaan. Qofku hal mar buu dhiman jiray, laba jeer buu asagu dhintay. Higiskiina halkaan fariin baa uga diraya ayaamahan higiskii aanu maalgelinay ee daaroodnimada aanu ku maalgelinay ee daaroodnimada iyo bahalkii dee faifnimada, asagoo musqushi haddana fadhiyan arkay. Higisow, siilka hooyada awas iyo baastarkii ku dhalay ee kurtunka ahaa, wixii howlgal iyo mashaariic iyo daaroodnimo iyo howlo aan wadnay ma hawsha niyo anu waxaaba aaminsanahay Ogaadeen iyo Daahir Cali Sowna lama kala ilaalin karo, gus iyo siilna lama kala ilaalin karo.
Walaade Siciidow.
Arrinkaas arrinkaas
Ma
Reabtigaa baa jiray nimanka reabtigaa u daadata caawa.
Higiska suu jooga asaga meesha kala aragtay miya?
Haa, higiskii.
Horaa Shabeelow, Shabeelow, reer Maxamuudka iigu horeeyay Ogaadeen dhalay.
War maxay tahay?